Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo ku dhawaaqay ballaarinta istiraatiijiyadooda dhanka difaaca ee badda ee marinka Hormuus. Laabaha ammaanka Iiraan oo shaaciyey inay ka hortageen hub dalka la soo gelinayay oo lagu xiriirinayo sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Hogaamiyaha aqlabiyadda kooban ee aqalka sanadka Maraykanka oo sheegaya in Donald Trump Maraykanku uu ku jiiday dagaalka Iiraan. Ugu yaraan laba ka mid a shaqaalaha caafimaadka waddanka Lubnaan ayaa ku dhintay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Dhaawacna waa uu jiraa, iyadoo tani qayb ka tahay weeraro ballaaran oo Israa'iil ay waddo iyo duqeymo kale oo Xisbullah ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo faraqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Qaybta badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay in istraatiiji ahaan ay kordhiyeen meelaha ay difaaca kaga jiraan ee marinka Hormuus, waxayna digniin ku bixinayaan inaynan ogolaan doonin in xadgudub lagu sameeyo dhulka waddanka Iiraan iyo biyihiisa iyo danihiisa qaran. Admiraal Maxamed Akbar Sadeeh oo ah ku-xigeenka xagga siyaasadda ee ciidamada badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay isbeddel weyn iyo qeexitaan cusub ku samaysay xuduudyada istiraatiijiyadeed ee baddeeda ay kaga difaaca kaga jirto. Hore marinka Hormuus waxaa lagu qiyaasi jiray deegaano ku xadidan jasiiradaha u dhexeeya Hormuus iyo Hengam. Qariidada hadda waa isbedeshay, sida Akbar Sadeeh uu hadalka u dhigay. Waxay Iiraan u tixgelinaysaa marinka Hormuus in lagu ballaariyey laga soo bilaabo xeebta Jask iyo lagu geeyo xeebta Srik, waxaana muuqata deegaankii istraatiijiga ahaa in aada loo ballaariyey. Haddii si kale loo dhigo, marinka Hormuus ayaa aada u ballaartay, waxaana laga dhigay deegaan aada u ballaaran, sida Akbar Sadah uu hadalka u dhigayo. Markii hore ballaca waxa uu ahaa 20 ilaa iyo 30 mayl, hadda waxaa la gaarsiiyey 200 ilaa iyo 300 oo mayl. Haddii si kale loo dhigo, 500 oo kilomitr udhexaysa Jask iyo Srik. Waxaana sida qariidada a ka aragto waa inta kor ku taala ee midabka qaxwaha. Ciidamada ilaalada kacaanka qeybta u qaabilsan sirta ayaa sheegaya in ay burburiyeen shan meelood oo hubka si qarsoodiya looga soo gelin jiray, laguna xiriirinayo in dadka ka shaqaysanaya ay gacansaar la leeyihiin Israa'iil. Ciidamada xogta iyo sirta ka shaqeeya ee Iiraan ayaa bartilmaameedsaday, howlgallana ka fuliyey, dabagalna ku sameeyey goobaha hubkaasi laga soo wareejiyey iyo dhaqdhaqaaqyada hubka iyo rasaasta aanan qaanuunka waafaqsanayn. 20 canaasir ayaa shan goobood laga helay, waana la burburiyey, waxaana lagu sheegay inay yihiin ururo argaxiso ah, hub iyo rasaas si qarsoodi ah waddanka kusoo gelinayay, waana laga burburiyey, sida bayaanka laga baahiyey idaacadda lagu sheegay. In ka badan 50 qori oo qoryaha doordooriga u dhaca iyo 70 kilogram oo qaraxyo ah iyo 2000 oo baalooto oo hubkaas loo isticmaalayay iyo hub kale ayaa dowladda ka qabatay shakhsiyaad lagu xiriirinaya inay yihiin argagixiso. Laba qof oo ka shaqeynaya gurmud degdega ee xagga caafimaadka ayaa la dilay, mid kalena waxaa lagu dhaawacay magaalada koonfurta ah ee Nabeta, kadib markii ciidanka Israa'iil ay si toosa u beegsadeen dadkaasi caafimaadka ka shaqeynayay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan.
Dadkaasi gurmud degdeg ka shaqeynaya ayaa isku dayay inay badbaadiyaan qof dhaawac ah oo mar dambe weerarka labaad lagu dilay, sida bayaanka lagu sheegay lagu baahiyey wakaaladda wararka ee qaranka Lubnaan. Israa'iil ayaa si joogtaa u weerarta dadka ka shaqeeya hay-adaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka. Howlgallo dardar badan ku socda ayaa Israa'iil Lubnaan ka waday, taasoo caalamka oo dhan uu cambaareynayo. Weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen wadanka Iiraan ayaa qarashka ku baxay waxaa la gaarsiiyey 29 bilyan ilaa iyo hadda, sida mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda dagaalka ee Maraykanka uu sheegay. Lacagtii bishan horaanteedii, bishii hore dabeeqadeeda la sheegay ayaa hadda waxaa ku biiray 4 bilyan oo dollar. Julius Hers oo u qaabilsan la xisaabtanka ama xisaabinta kharashka dagaalka ku baxay ayaa u sheegay Koongareeska Maraykanka in macluumaad cusub la helay, maadaama qalab la dayactiray iyo howlgallo wax lagu dhisay la qabtay. Senator ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Chuck Schumer la yirahdo ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu Maraykanka ku jiiday dagaal uu la galo Iiraan, wuxuuna sheegay in xisbiga Dimuqraadiga senataradiisa ay ku qasbi doonaan in codbixin laga qabto aqalka Senatka si loo soo afjaro howlgalka military. Isagoo la hadlayey senatarada ayaa Schumer waxa uu sheegay maamulka Trump in 60kii maalmood ee qaanuunka u ogolaa in uu dhaafay. Mar kale aan ku celiyo, Donald Trump ayaa wadanka waxa uu ku jiiday buu leeyahay dagaal qaanuunka khilaafsan, kharash badanna uu ku baxay, hadafyadiisana aan la gaarin, meel uu ku dhammaanayna aan dagaalkaasi la aqoonin. Hadda waxaa la joogaa buu yidhi toddobaad ayaa kasoo wareegatay markii la dhaafay 60kii maalmood ee qaanuunka uu u ogolaa, gaar ahaan xeerka dagaalka, taasoo macnaheedu yahay in colaadda ay waajib tahay in lasoo afjaro. Madaxweynaha Maraykanka waa inuu ka helaa Koongareeska ogolaasho haddii dagaalkaasi uu sii soconayo. Madaxweyne Trump iyo xogayihiisa dagaalka Pete Hegseth ayaa isku dayaya in ay wakhtiga kororsadaan, waxayna u sheegeen Koongareeska in dagaalkii wakhtigiisa u dhammaaday. Warbixinno ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay abuureen goobo qarsoodi ah oo ku yaala saxaraha Najaf oo loo isticmaalayay dagaalkii ay wadajirka u qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo ka dhanka Iiraan, si loo duqeeyo goobaha muhiimka ah ee ku yaala Iiraan gudaheeda. Waxaana daboolka laga qaaday in goobtaasi saxaraha ku taala Israa'iil ay u diyaarisay in Maraykanka uu hubkiisa ku urursado. Alhaashimi ayaa sharaxaad ku siiyey warbaahinta in ciidamada ammaanka ay ogaadeen in ciidamo ay joogaan saxarahaasi Najaf, waxaana muuqata in ay tilmaamayso 40 saacadood kadib in ciidamada ay yimaadeen, lana ogaaday in aanan saldhig military uunan meeshaasi ku oolin. Arrintan ayaa waxay soo baxaysa iyadoo xukuumadda Ciraaq ay xaqiijisay in ciidamada Ciraaq ay mar horeba isku dhacayn, ogaadeenna in la diyaarinayay in ciidanka ay halkaasi ka baxaan. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay oo bayaanka lagu sheegay inaysan jirin saldhigyo military oo Ciraaq gudaheeda ku yaala oo uu Maraykanku leeyahay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, gordhow wararka ugu dambeeyey haddii ay wax soo dhaceen iyo sidoo kale falaqaynta, laakiin aynu ku weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan u galno arrimahan taagan, xaaladda Bariga Dhexe. Dagaalkana waxaa leeyahay Iiraan khatar ayuu ku noqonayaa Maraykanka awooddiisii caalamka. Maxaa loola jeeda arrintaas?
Sida uu hadalka u dhigayo Lorenzo Camel oo professor ka ah xiriirka caalamiga wax ka dhiga ee jaamacadda Turin, Ayaa waxa uu sheegayaa Trump inuu u baahan yahay inuu xalilo qalalaasaha iyo dagaalka uu kula jiro waddanka Iiraan, iyadoo la filayo cayaarihii adduunka ee kubadda cagta ee 2026-ka inay bilaabanayaan iyo doorashooyinka dhexe in Maraykanka lagu qaban doono ay soo dhow yihiin. Si madaxweynaha Maraykanka uu mudnaan u siiyo arrimahaasi ayaa waxa uu raadinayaa xabad joojin kumeel gaara. Kameel ayaa waxa uu sheegay maamulka Trump ayaa waxaa dhici karta in uu ku soo aadiyo haddii dagaal kale uu dhacayo, natiijadana ay noqon doonto waxaan la hubin. Mar kale Maraykanku waxaad moodaa hadda in xaalad culus uu ku jiro. Iiraan ayaa waxaad moodaa wax badan inay ka faa'iido dagaalka iyo qaabka uu wax u dhaceen, iyadoo Maraykanka dhankiisa marka laga fiiriyo dhibaato weyn lugaha kula jiro, sida khabiirkaas hadalku dhigayo. Muddada dheer marka la fiiriyo Iiraan qalalaasahan waxa ay ku jirtaa khatar in ay ku noqoto jiritaankeeda marka la fiiriyo dowladda Maraykanku in ay maareynayso qeybo badan oo ka mid ah caalamka. Iiraan ayaa marka waxay dooneysaa, sida khabiir kale uu hadalka u dhigayo, dowladda Maraykanka inay tobanaan bilyan oo dollar dagaalkan ku bixiso ay Iiraan kula jirto, maxaa yeelay Trump ayaa waxa u baahan yahay in waddanka gudihiisa uu guul ka soo hiyo, sida lafagurayaasha arrimaha difaaca ay hadalku dhigayaan. Marka la fiiriyo ujeedooyinkii dagaalkan laga lahaa, Maraykanku wuxuu gaaray lama arko. Taasina macnaheedu waxa weeye barnaamijka nuclearka ee Iiraan lama burburinin, gantaaladii Iiraan ee ballisticada ahaa iyo barnaamijkooda waxba lagama qabanin. Intaa waxaa dheer in xukuumadda Iiraan laftirkeeda la rabay in la rido, welina ay awood leedahay dalka ay xukunto. Midda ugu xun ayaa waxay tahay marinka Hormuus inuu xirmay, sida Wolfgang Buz oo hadalka u dhigayo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, Iiraan dagaalkiisa ayaa waxaa cad in uu noqday mid saameyn weyn ku leh siyaasadda gudaha ee waddanka Maraykanka. Si uu madaxweynaha Maraykanka xisbigiisa uu u guuleysto, markay ugu yaraato kuraas badanna uu helo xilliga doorashada dhexe, wuxuu u baahan yahay in uu guul xadidan gaaro. Iiraanna ma dooneyso in ay fursaddaasi Maraykanka madaxweynihiisa siiso, way ka hor istaagaysaa. Iiraan waxay rabtaa wejigabaxnimo inuu la hoydo madaxweynaha Maraykanka.
Waa gartay arrintaas wejigabaxnimada. Haddaynu kusii soconno, waxaan leeyahay marka dib loo eego heshiiskii Obama uu la galay Iiraan, inta badan waa la isfahamsanaayo, xaaladdu caadi bay ahayd, laakiin maxaa loola jeedaa Iiraan waxay bahdil ku samaynaysaa ama wejigabax ay ku ridaysaa madaxweynaha Maraykanka?
Madaxweynaha Maraykanka waxa uu rabaa in heshiis la gaaro ka fiican midkii Obama uu qeybta ka ahaa oo wadamada shanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jirta iyo Jarmalka ay Iiraan la gaareen 2015-kii. Madaxweynaha Maraykanka waa ku dhib badan tahay marka in uu heshiis noocaasa helo, sida lafagurayaasha hadalku dhigayaan. Trump hadaladiisa handadaada iyo bootada ma aha kuwa gacan ku siinaya inuu heshiis Iiraan la gaaro, sida Fu'aad Izedi oo wax ka dhiga jaamacadda Teheraan hadalku dhigayo. Marka laga hadlayo burburinta ilbaxnimada waddanka Iiraan uu Maraykan ka hadlayo, Iiraan waxaan ku celinayaa xilligii dhagaxa waxaa loo arkaa in ay dharbaaxyo weyn ku tahay Iiraan. Iiraan markay ugu.